Baanda muusiga ee ciidanka booliska Soomaaliya oo ay ka faracmeen baandooyinka ciidamada xoogga dalka iyo asluubta. Markii aad maqasho magaca baanda muusikaale ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaad ogaanaysaa inay tahay hooyada baandooyinka dalka. Waxay soo martay kooxdan oo ku canbaxday garaacista astaamaha qaranka marxalado kala duwan, waxayna da' ahaan ay ku dhowdahay as-aaska ciidanka booliska Soomaaliya. Kooxda baanda muusiga oo aan looga maarmin wakhtiyada munaasabadaha iyo soo dhoweynta madaxda qaranka garaacista astaamaha qaranka ayaa taliska ciidanka booliska Soomaaliya waxa uu ku sameeyey ballaarin lagana dhigay qayb salaan sharafeed ee baandada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kooxdan ayaa waxa ay soo saartay dhowr dufcadood oo loo tababaray baanda muusiga oo hoostaga qaybta salaan sharafeedka ee baandada ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana maamulada loo tababaray ka mid ah Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed. Waxaana maanta tababar loo soo xiray 25 xubnood oo baanda ah oo loo tababaray maamulka Galmudug, iyadoo ay hoostagi doonaan baambeyda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa harsan oo keliya maamulka Hirshabeelle oo iyagana markaasi diyaargarow xoogan ku jira si markaasi loo tababaro. Bashiir Muuse oo ka mid ah xubnaha maanta loo soo xiray tababarka ee baambeyda ee Galmudug ayaa sheegay in xilligan ay diyaar u yihiin in ay garaaci karaan astaamaha qaranka ee waddan kasta.
Oo 5-tii bilood lasoo dhaafay la siiyey tababaro aada iyo aada macnaha u sarreeya, waktigaas gaaban gudihiisa nagu macalimiin naga soo saaray. Maantana aan aadi karno gobolkanagii, ku laaban karno Galmudug annagoo macalimiin ah, dadka Galmudugna bari karno.
Jenaraal Sheekh Xasan Cali Sow Maxamed, taliyaha hoggaanka qorshaha iyo tababarada ee ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa sheegay in dhowr dufcadood ay soo saareen, islamarkaana ay haatan harsan tahay un keliya maamulka Hirshabeelle, taas oo ay ku hulan yihiin in ay u tababaraan.
Maamul goboleedyo loo tababaray, muxuu ahay, ciidankan ciidan lamida oo maanta ka howlgelayo kana tirsan booliiska federaalka ka tirsan. Tusaale ahaan, 2015-kii waxaa loo tababaray 18 xubnood, muxuu ahay, Puntland. Sidoo kale Jubbaland waxaa loo tababaray 2016-kii 25 xubnood ayaa loo tababaray. Waxaa kaloo Koonfur Galbeed loo tababaray 2020 ilaa iyo 18-dii 25, 28 xubnood.
Taliyaha qaybta salaan sharafeedka ee baambeyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Maxamed Cali Xalaal, ayaa sheegay in dalalka caalamka ay kaga qaybgali karaan tartanka garaacista astaamaha qaranka.
Maanta ee baanda muusikaale heerka ay taagan tahay waa heer ballaaran ee weyn ee run ahaantii aan maanta aan dhihi karaa baanda muusikaale haddii tartan ay u aadaa dowladaha kaleento oo jaarkeena ah ama saaxiibada aan nahay, sida inta badanba yani mataqaana dowladaha yani mataqaana dariskeena ah, waxaan aaminsanahay inay kaalin buuxdo oo adag ay ka qaadanayaan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed, ayaa sheegay in ay ka shaqayn doonaan horumarinta iyo ballaarinta kooxdan.
Sharaf weyn inoo ah inay meel walba oo ciidanka booliiska uu ka howlgalo ama dowlad goboleed kasta oo dowladda federaalka xubinka ay joogaan koox aada idinku dhasheen oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaan malaynayaa guulahaas taliska siyaasadda taliska guud kasakow midho dhalkeeda inaad idinku leedihiin oo kooxdani ay leedahay. Waan idinku bogaadinaynaa, waad mahadsantihiin.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.